Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay maalmahaaba Lughaye iyo eeriyadeeda inuu dagaal ka socday 3 casho oo wax allaale wax laysula hadhay aanay jirin, meydka iyo dhaawacu farabatay oo niman Samaroona iyo Isaaq wada socdaa iyo Ciisoo wada socda ilaa Jabuutideedii iyo imbalaasyadoodii. Baryahaaba waa ka digayn. Waxaasina fidmadu waxay ka bilaabantay reerka Isaaq baa waxaa dee bilaabay oo Yuhuud iyo Imaaraad iyo qurun wata oo waa kuwaa keenay, iyagiina madaxa isu geliyey. Waxaan u sheegayaa, Ciisena waa soo jeestay. Waxbaan maanta idiin sheegayaa, Ciise waa hubaysan yahay, dowladdan ayaa ka dambaysa, dowlad kalena waxbay ku leeyihiin. Alaale wixii hub lahayay hoostaa loo soo geliyey. Waxaan se la yaabanahay, waa arbiciinkii bay maraysaa, xagaaga wakhtigii ugu xumaa. Inamada yararee beri laga soo waruuriyayow, 200 kilomitir bay idinka dambeeyaan Ciise. Saylacna waa joogtaane, meeshii aa ka bixi lahaydeen. Ilaahay baa idinku dhaariya, Gooja Caddoo sawiran mata. Ciidamada Ciise waxay kasii dagaalamayaan 60 kilomitir meelu jirta Hargeysa. Lixdii gooboodee laysku hayay qaar way furteenba. Bal Geerisaa iyo Saylac kuwa jooga miyaanay godoon ahayn? Waxay maanta waa Gooja Caddii labaad oo ka sii xun weliba oo ay golxif ku dilayeen Ciise. Bal waa yahay, xaggaa ka baxaysaa? Meesha aa ka baxaysaan waa xaggee? Idinkaan idiin dhiibi. Ciidamadiina way isqabsadeen oo reer Habarawa la yidhahdo Sacad Muuse halkaasuu iska taagay dagaalka. Wuu yidhi, Ciise xabadaan ku fiiqayaa ma jirto. Calooshiisii baa Jabuuti dhex taal. Ma stupid ba? Ma Habar Jecliya Habar Yoonis baad moodi oo deriskeeda Ilaahay ku salliday? Ma kuwaasaad moodee? Waxay idhahdeen no. Midda kale, wedinkii koran dhaqaleebaa lugta qabtay bay idhahdeen. Waa lugta lugteedii. Halkaa maxaad ku haysaa? Markay kala jabeen, Ciisena waa intuu doonayeyba. Isaaqoo laba u noqday waa intuu Ilaahay ka raadinayay. Iminka Geerisa ninka haysta waa ninka Jibriil Abakora geedgeed u garanayo Jabuuti reer Jabuutiye. Waxaani markaa Sabaroon unbaa la gelinayaa god aanay weligeed ka soo bixin oo wallaahi inta loo socdaa waa inta reerkaa la hadlayay maarkaysi. Ciisena laysku dhufay, iyaguna waa uga baxayaan iminka oo kuwa uga baxayba. Haye, wax gurmad u fidinayaa ma jiro, meel hubi ka soo degayaa ma jiro. Waan la hadlay, caqli keena baan idhi, waa keeni waaye. Isaaq oo aan waxba lagu darsan oo ay yaqaaniin oo iyagu is haysta, habrahabra isu haysta ayaa daba ordeen. Madaxweyne ku-xigeen baanu leen caynkan, waxba kama jireen. Waa hagaag, taasi waa qodob. Waxaan u sheegayaa xabad inaanay ka baxayn. Anigu run baan idiin sheegaya. Reerkan xeerkiisii inta ku ciyaarteen, hablahoodii kufsateen. Isaaq baan la hadlaya anigu. Samaroon waxba kama kufsan. Ninkii Samaroonee ku jiray ilaha lagu qabtee la diidayna waa kii saxsilay. Sharaf iyo karaamo halkaa la mar. Ninka ugu nacsaysanaa kuwii soo diray ee yidhi annagu salaadiin aanu leenahay ilaa inankooda ilaa suldaankii guud. Odaygiina waa la qabsaday. Xasanee maalintii dhowtala Cadawiyana soo galay inaa Siciid baa ku dhigay. Waariya waar maanaad beriskayga ciidaynaysa. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta halkaasay maraysaa. Ciisaana ku leh, xaqaa ku leh, waa la dulmiyey, dulmiguna ma socdo, xaqaa ku leh. Istaraaj Ciise wuxuu wadaa ilaa iyo meeshan xunee Jabuuti intaan la dhisin dhulka ay deganaayeen oo Bullaxaar la yidhaahdo inay xuduudda soo xidhaan bay doonayaan. Idinkuna waxaad ka hadlaysaan halka Lugahaya iyo Saylac iyo meelo dhow dhow baa ka sheekaynaysaa. Meel kasta ciidankoodii baa jooga, ambalaastoodiiba 20 kaynana meel ka dabanaya, saddex ambalaasaa dhinac taagan. Bal inamada bariyow, meesha ka bixi lahaydeen madhaxii ma haystaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Ilaahay caqliga iyo maskaxda iyo miyirka iyo dadnimadaba ha u daayo Cabdilqaadir Jirde, waayo Isaaq ninkiisa fiican amase ah aqoon-yahanka amase xaqa sheegay ee aan dulmiga aqoon ma raacaan. Wuxuu yidhi mudux indhuhu taagtaagayaa buu yidhi. Qaab buu leeyahay marka reer miyigu istilo loo xalliyo. Tanina xallimar dhow way miirsanayaan buu yidhi. Yacni Samaro sibuu u dhigayaa, ma garanaysa, Ilaahay qalbiga ha u daayey. Samaroon mar dhow bay idin fahmaysaa buu oo waxa ku wadaan ay ka boodaysaa. Saasuu wadi. Waa ninkii dee kore dhaqle u yeedhay, waryaahe iskaga soo bax meesha oo og ordoo taga. Isku military bay ahayn, isku galaas bay ahayn, isku camuud bay ka baxeen. Sii balkaale waa yahay, soo qaado warqadaadii oo saad kaga saarayso Dhulbahante deegaankiisa. Baliishe bata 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 dalbii baa laysku xoqay bata bata bata. Bal iminka balaan kasta inta la kaalidaan Ciise sidaa uga saari lahaydeen la kaalaya ma jirto. Waayo 20 inanoo dega cidi kama saari karto. Inanka yaree Qorulugud iyo Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaaba iyo Burcaya ka yimi golxun baa la tegay Soomaali. Ambalaas qaadayaa ma jiro. Waraabe iyo abeesiya Ciisa kala cunaya. Waa diiday inaa ka baxdaa. Makhraati Ilaahay ka ahaada. Intaa waan digayaa, layma sheeginaya, igu soo celi. Recordingkaasuba idin oolaya sidii ninkoo tarbaan ku dhegaysto oo meelaha intay isla taagtaan waxaanu sheegayaa waa xaq dhaha. Ciisuhu Ciisihii aad moodeen maaha, waa Ciise ay ka soo dhammaatay oo aad tiraahdeen ugaaskoodu ma jiro oo ugaas iyo gandatoona male, waa Etoobiyaan oo taarika Etoobiya sita. Hablahoodii baa kufsateen, waa ku ciyaarteen, maatadoodii baa layseen. Ciisuhu Ciisihii aynu moodaynay maaha, waa Ciise kale wey, waa Ciise gododsano golox baashi sidaa ahayd iyo waxaynaan garanayste oo Canfar iyo Oromo la bireeye mooyaan wax kaleba aqoon. Hadiyad looma siin dhulkan, hadiyad looma siin. Anigu waad ii sheegay, laakiinse reerka Isaaq iyo Ciise isbaranaya maanta. Xidid baynu ahayn iyo heblaha halkan taagnayd iyo wallahi way soo dhaaftay, way soo dhaaftay. Waa badh gabood la geeyo oo ninkii Colombiya halkiisi la tago oo Jabuuti laga safeeyo. Bal waxay isu geysteen eega. Laakiinse Habar Awal caqli bay leedahayoo stupid maaha sida kuwan reer bari, stupid maaha. Way og yihiin nin weyne waa yaqaan wadkii dilay xaguu qabanaya ila wanjeer bacad loo dhigay xaggana Xarshin iyo Etoobiya ka xigta ayaa arri ogaadeen xagee taloo la qabanaya. Waxay idhaha no, xabadaan wallaahi ridaynaa ma jirto. Kuwii kalena oo haddii kuwaniba ridi waayeen, markaa wuu og yahay dagaalku inuu isaga fadhiisanayo. Maabar jeclaad mooday bala caqliga ahayd bishuwaalada xidhnayd. Taasi waa taa. Cabdilqaadir Jirde wuxuu yidhi ninkan waa indhuhu istiraya, laakiinse maalin dhow buu indhaha hoos soo rogaya. Wallaahi waa hoos. Waxaynu ogeyn Yuhuud 12 Yuhuuda iyo Imaaraad wata iyo 100 iyo dheeraad ciidana inay tuulo riya raadinaya. Tuuladaan waynu soo helayna, weli sirdoonkii baa noogu jira oo noolagu maqanya tuulada iyo waxay ku falayaan, waxay tuuladaa ku falayaan iyo waxay ugala jeedaan baynu soo ogaan insha Allah bidmillaahi karim. Marka waxaan idin leeyahay halkaasuu dagaalkii maraya. Ciise waa soo jeestay, Ciiste ilaa Bulluxaar ayuu socdaa. Ogaada, ma noqonayo Ciise sii jeesanaya ma jira, saasuu soo jeesta. Isaaqna Hargeysay ku wada hadlayaan, ay isugu gelayaan, ila degaan buu hayay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarkeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.